Kiina macaana u xisay, komatiisi dhiirigelintiina u xisay. Hal mar isoo fiiri inaa canima noqoda. Shah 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 shah. Haddada isagoo cusiir waa kulgalay taagiin online maa sawir la galaa. Jah, waa qiirooday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Talisaniini. Meeshaa naga daawanaysiin waa Durdur Media. Guys, soo dhawaadaan ile. Maanta waxaa dhex fida beer aad u wanaagsan. Ya meel ma joog, Switzerland uma laaban, Canada ma aadin, Soomaaliya dhex jiifa, ma fahmino. Aasaas harta saxaabay ma dildilooma ay inaad dildiloomaan sugaya. Waa kaa gisi soomahan. Guys, waxaan iga codsanaa harta ani qof caan eh waan ahay, waan nigu hubaa, ma fahmin. Idinkana waxaan idin rajaynayaa inaad igu raacsan tihiin shahaadadeeda caannimada idinkeena uga xiranta, ma fahmino. Maanta farxad awgiis waayo, sababtoo aan reer Durdur waan ku tashtaa, qofka keliya aan ku tashtaa tihiin. Viewskiina, like-tiina, sharekiina, commentiska waa qiiroodani markaa la dhiirgeliyo. Bismillah, idinka caaya ku siisiin mogtahay. Ani waa isku qoslaabo, haddaa yacaynays, haddaa ammaanays, isku mid kale ay tahay. Qalbigu waa waxa ee afka maahane. Qofka markuu oqdad kuu qabo waa kasaysaa. Guys, ammaan, gaway, hees, Hindi, Faransiis, Soomaali, kaa rabtiina nagu tuura, ma fahmino. Maanta farxad awgiisaa la fadhin laahe. Hadalkiina macaana u xisay, komatiisi dhiirigelintiina u xisay. Hal mar isoo fiiri inaa canima noqoda. Halow halow, isoo dheh. Hadalkiina macaan waan u xiisay, xubbi aan idin qabo, hal mar hortee soo istaaga. Waan hubaa inaan caan ahay. Hablaho idil anigaa ka soo haray. Wahuwa haweenkii dhan ma seexdo, sababtoo ah hadalkiina uxiis, dhiirgelintiina. Jah, arjoog ma istaagi karaa amaa boodboodaa leh. Waxay ugu baratay inaan boodboodo soo maaha. Shah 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 shah. Halow halow, isoo fiiri, sababtoo ah waa bayaabay, waa kala kacay, caan baan noqday. Yaa iga dhigay? Idinkaa iga dhigteen, sababtoo ana waa faraxsanay, farax lama soo koobi karaan ii leeyahay. Haddada isagoo cusiir waa kulgalay taagiin online maa sawir la galaa. Jah, waa qiirooday. Halow halow, isoo dheh. Guys, maanta haddaa ila joogi lahaadeen, farxad aad iyo aad waa biibi lahayn. Wallaahi bilaahi waan qiiroo, sababtoo ah shahaadaa laysii rabaa. Waxaan iga codsanayaa shahaadadaas inaad ii rumaysaan. Aad iyo aad u qiiraysanay maanta. Shahaadadee diyaaraday soo dagarata.
Happy Smile Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray, sida ilkagelin laser ah, lehna 10 sano oo damaanad ah, dawooyinta ilkaha caddaynta oo tayo leh. Happy Smile Dental Clinic waa xarunta keliya ee habeen iyo maalin shaqaynaysa, xitaa maalinta Jimcaha. Waxaa xarunta Happy Smile Dental Clinic diyaar idinku ah, idinkuna soo dhaweyn doona Doctor Xabiib Cali Shiniyow oo leh 10 sano oo khibrad ah. Doctoorka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Haddaba haddii aad danaynaysa caafimaadka ilkahaada, horey u gaar oo hamoogaan xarunta Happy Smile. Waxa ay ku taalaa Tarabiano. Waxay faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xubi aan ku qabaaye, hal mar indee soo istaage. Komatiskiina macaana u xiisay, hadaladiina ayaad u xiisay. Hal mar istaage. Waa huwaa inaan caan ahay.
Aniga ka foo haray, ma rabo inaad i waaysaan. Farxad awgiis maba seexan karo, waa qiirood, waan istaagaa markaan fadhi waa ku daaray. Sideeda koowaad waa aragteen, labaad waa aragteen, waa aragteen markaan aan Kariina, laakiin Kariina anaa qurux badan. Ogow, taas waa gaal, laakiin ana muslimnahay, wax badan baa dheeray. Waxaa la faraxsanaya mugtasin guys, horta farxad awgii shahaadada laysiinaya waa idinka. Waxaan i gaarsiisay heerkan ka macaan, waan u xiisay sidaa igu dhiirigelisaan. Hees waaliya soo wadaa, heeska waa hordhac waayde. Waan hubaa inaan caan ahay, shaki maa kaaga jiro? Aday daawana, shaki maa kaaga jiro? Habeenkii dhan ma nasto, sababtoo ah idink sidaa ii dhiirigelinaysaan ayaan u xiisay. Hambowleyga dhiiggayga wuxuu la taagan yahay idinka dartiina waaye. Waan idin jeclahay guys. Waxaan iga codsanaya aniga oo talisaniini ah, maanta dhan waan idin sheekeeyey, waan idin qaraaxeeyey. Bacdul qaraaca waxaan sida aan soo bandhigin saad u aragtaan guys. Anigoo ah talisaniini, waa i garanaysaan, inta i garanaynin soo dhowaada, qalbiyo furan. Waa gabadhiine oo dhoola cadaynaysa waaye, murug uma baratin, iyadoo farxaysa waa aragteen moono. Soomaali dhan xubbi aan u qabo waa galgaceel aan u qabo, sababtoo qofkaa isku kalsooni isku qabin social media sooma soo galo. Waayo ana kalsooni buuxa aan isku qabaa, haddan dhiirgelin oo idinka xaggiina aan isku qabaa. Aad iyo aadaan u faraxsannahay cawatan, sababtoo ah shahaadadeeda soo dhow, waa ku faraxsannahay. Maxaa u taagana shahaadada idinka keligiina waa, sababtoo ah idinkaa garabkeyga ah, idinkaa waxa iga dhigteen hadda heerkan taaganahay, idinka ay soo gaarsiiseen. Sababtoo ah maanta waxaa shahaado sharaf lii guddoonsiinayaa Catoosh Yare in the building. Waa wataa, ma fahmino, waa macalinkeyga da'da yaraa, ma fahmino. Idinka waa nin yaryahay, agteedana wuu yaryahay, agtiinana wuu ka weyn yahay. Af Soomaaliya iga qaldame. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa u tartamayaa shahaadadaas, u tartamayaa shahaadadaas inaad waa huwa, waa huwa, ani waa nigu huwa. Caawatan waa kii igu koowaad waaye oo examkii koowaad haddaan dhaafo, examkii labaad iyo saddexaad wax miilahan, sababtoo idinkaa garabkiina iyo dhiirigelin ii tihiin. Waxaan idin leeyahay bye bye. Anigoo waa tala saniinayay cameraman Gaduudow.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.